وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Waxaan halkan fariin u marinayaa ragga ila daada ee maqaaxyaha ka sheekeeya iyo qabyaaladda iyo waxa ee wakhtigu sheekada kaga lumay inay wax bartaan.
Halkan oo ah Daala Hotel ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, macadka Aljasiira ayaa xaflad qalinjabineed ugu qabtay arday ku dhow 100 arday, kuwaas oo bartay qaybaha kala duwan ee barashada Carabiga. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii 11aad ee ka baxda maxadka Aljasiira, waxaana madashan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ka soo qayb galay waalidiin, badiba culimmada gobolka Togdheer, macallimiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Aljasiira, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ardaydani soo mareen. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna waxyaabihii ay barteen soo bandhigay ardayda kala duwan ee qalin jabinayey. Intaasi kadibna waxaa mikrofoonka qabsaday isla markaasna ardaydaasi u hambaliyeeyey marti sharaftii kala duwanayd.
Macadul Jaziira waxaan odhan karaa, intaanan ka warbixintiisa gelin, waa ghaniyun can tacriif, in laga warbixiyo qani buu ka yahay, cid kastaa garanaysa. Waxaana taa daliilu ah inay maanta ka qalin jabinayaan ardayda dufcaddii 11aad. Macadul Jaziira ta'siiskiisii koowaad wuxuu ahaa sannadii 2013, bishii koowaad ayaa la dhagax dhigay Macadul Jaziira. Ardayda maanta qalin bedelanaysaa guud ahaan tiradeedu waa arday 91 arday ah. 91 ardayba maanta qalin bedelan doonaa. Waxay ka kala qalin bedelan doonaan laba mustawe. Mustawaha koowaad waa mustawaha dibloomka luqadda Carabiga, 39 arday baa ka bixi doona macadka oo ay maanta ugu dambaysaa. Qaybta labaad waxa weeye 52 arday oo dhameeyey akhriska iyo qoraalka.
نعبر عن خالص الشكر وصادق التقدير لإدارة هذا الصرح العلمي المبارك على ما بذلوه من جهد مشكور وعمل مبرور في خدمة العلم ونشر القيم وبناء العقول قبل الشهادات. أيها الحضور الكرام.
نقف اليوم في لحظة تختصر مسافات من الصبر والعمل لنحتفل بنجاح لم يكن ليتحقق لولا توفيق الله، ثم بيئة هذا المعهد العريق الذي احتضن طموحاتنا. إلى أساتذتنا ومدربينا الأجلاء، أنتم كنتم لنا المنارة والدليل.
في خطوة بارزة على الساحة الدولية، أعلنت إسرائيل اعترافها بأرض الصومال كدولة مستقلة ذات سيادة، وهي خطوة سياسية ودبلوماسية تاريخية بالنسبة لأرض الصومال التي تسعى منذ إعلان استقلالها عام 1991.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda qalin jabinaysa ee Maxadul Jasiira. Waxbarashadu lagama weynaado. Waxaan halkan fariin u marinayaa ragga ila daada ee maqaaxyaha ka sheekeeya iyo qabyaaladda iyo waxa ee wakhtigu sheekada kaga lumay inay wax bartaan, weliba diinta bartaan. Diinta furaheeduna waa luqatul Carabiya.
الصومالية أقرب إلى العربية في المصطلحات الدينية والتعليمية، وهذا يسهل التواصل.
سهولة التواصل لا تعني وحدة اللغة، فهما يختلفان في النحو والصرف وتركيب الجملة.
ما هو العلم؟
العلم هو الأساس الحقيقي للنجاح، فالمتعلم قادر على تحويل الظروف إلى فرص، بينما المال دون معرفة قد يضيع سريعا. العلم يمنى عقل ويطمئن استراتيجيا للنجاح، والمال زائل.
Xafladdeennu waxa ay daaran tahay, maqsuudkeeda ugu weyna uu yahay ardaydaas waxa weeyaan marxaladdaa dhammaystay Ee waxbarashadaas iyo hayaankaa ay muddada dheer soo wadeen dhammaystirtay, inaynu xafladooda kala qayb gallo, farxaddoodaasna waxa weeyaan aynu la qaybsanno oo ku taageero oo u hambalyayno.
فلا تعجب ولا تغضب إذا ما تراني مادحا شيخا سخيا، فلا والله ما اكتحلت عيوني بمثل مديرنا أبدا أخيا. وكلثوم لها، كلثوم بمعنى ومديرة ونائبة معهد الجزيرة، وكلثوم لها مجد أصيل وحلم مشايخ نالوا عليا.
Kolley xalfadan aad baan maxadka u hambalyanayaa, hambaliyo, hambaliyo. Kolley maxadka saan ka dheregsanahay, inankaygana wuxuu dhigalay 2 sano iyo badh, maantana wuu ka qalin jebiyey oo bartii u dambeysay maraya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maxadku waa maxad barakaysan runtii oo munaasab u ah, oo wuxuu ugu baranayaa Qur-aankii Ilaahay, waxa weeye dee wixii fududee lahaa.
Waxaan hambalyo iyo duco iyo bogaadin u marinaya halkan ardayda maanta ka qalin jebinaysa dibloomka Macad Jaziira ee bartay luqadda Carabiga, inamayo hablabo. Waxaynu ku bogaadinaynaa runtii guusha ay gaadheen iyo aqoonta ay barteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku anfaco.
Machad Aljaziira waxa weeye saaxiibka Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqaynaya iyo run ahaantii macallimiinta, dee tacabkooda iyo midhahoodii maanta aynu u fadhina goosashadooda. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu uga baryaynaa iyagana miisaanka xasanaadka inuu u saaro juhuudda ay muujiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen iyo runtii waxa weeyaan tadxiyada badan ee ardayda la geliyey, waqtiga iyo juhdigaba waxa weeyaan leh.
Aad baan u soo dhoweynayaa macadka Aljaziira dadaalkaa badana uu bixiyey siduu kor yeeli lahaa barashada luqadda Qur'aanka. Luqatul Carabiya waxay leedahay ahamiyad aada u qaaliya aan kolleyba halka lagu soo koobi karin. Markaa dadaalka ay ku bixiyeen barashada luqadda Carabiga, Macaduljaziira aada buu mahadsan yahay. Waxaanu dardaarmaynaa in dadaalka halkaa laga sii wado.
Waxaan ku bogaadinayaa oo kale maamulka iyo waxa weeye macallimiinta Macaduljaziira dadaalka ay muujiyeen oo runtii midhahoodii maanta uu muuqdo, aynanu aragno wujuuhda hable iyo inamaba leh ee aadka u qiimaha badan, taasoo ay marag u tahay ama daliil u tahay dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay haniyan lakum, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Dhammaanteen farxad iyo rayrayn bay inoo tahay inaynu ardada tan maanta ugu xafladayno takharujkooda ay ka qalin bedelanayaan maxadka. Runtii waxa weeye in yar uunbaa garatay faa'iidada macadkan uu leeyahay. Luqadda Carabigu way ka duwan tahay luqooyinka kale, waa min ascab alluqaat.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka MMTV, Burco.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.